Gabadhan waa la mushimay, waxaa mushintay Xubi Qaali. Dad ka qaraabta waxaas oo ay ugu horreysay gabar joogtay Nairobi waa ahaa Heblay Bajaaj ayaa jirtay. Dad madax ah ayay filimo ka duubtay, gabdho ayay filimo ka duubtay oo laba ah oo raaxaysanayaan oo ayaga wax iska dayaya. Gabadhaas waxay ka lacagaysatay dadka inay rakaata ku haysato. Dad badan oo xildhibaanaha waxaa jiray lacag ka qaadan jirtay, mushaar ay ka qaadan jirtay oo ay dhihi jirtay: "Haye, ma soo dhigayaa mase waad ii soo diraysaa?"
Horta inantan waan arkay, horena waanu arki jiray intaanu dhibkan ku dhicin. Maaragtay, carruur yarar baa layga qaatay bay odhan jirtay. Hadda hal mid baaba Ilaahay usoo celiyeyba oo dee wayba dhaantaa dumarka carruurii oo dhan laga dareersaday, ma og tahay? Laakiin anigu gabadhan mid baanu hayaa, maogta, khalada walaal. Dadka dhibaata way ku dhacdaa, maogta, oo wax kastaa dadka ku dhaco, xataa geeriyaa dadka ku dhaco. Dee adduunkan dhib baa loo joogaa. Marka gabadhan dadku waxay ku leeyihin waa miskiinad. Miskiinnimada qaar baa walaal kula tallaabayso. Waa dadka maaragtay iska qoyan, Ilaahay dembigeeda naga dhaafe, ma garanaysaa, ee iska maaragtay adigu iska hebedka ah ee iska maaragtay iska dee qabarmaafishka ah. Marka waxay ku leedahay duruuf baa laygaga faa'iidaystay. Bal naag Germany joogta walaalo oo guri degan oo lacag la siiyo oo carruurteedii midna ka maqay, midna loo soo celiyey oo nimca ku jirta, waxay ku leedahay nin baa duruuf igaga faa'iidaystay. Marka kuwa wadankii joogaana walaal ay qayliyaan, ay Daar Calows u yimaadaan, ay dhahaan nacaawiya, duruuf baan haysatee. Kuwii Yurub Ilaahay keenayna halka shaqaysan lahaayeen, wax qabsan lahaayeen, luuqadda baran lahaayeen, dadka dhex geli lahaayeen, dee ay dhexda xidhan lahaayeen bay kuleeyihin nin baa meel heblaayo ruf diyaaradii soo raacayoo hudheel buu igu ballansado, wuu ifuula. Waxaa dee jileec baa la yidhaahdaa, waxaa looma helo qiil iyo cudurdaar. Marka gabadhani ayadaa daraygeeda iyadaa isdhigtay, halkaasaan dhihi karaa. Anigu uma hayo, anigu wax qiila uma raadin karo. Halkaasay joogtaa, gurigeedii bay joogtaa, amni bay haysataa, caafimaadkeedu waa seef, carruurteedii bay haysataa. Maxaa hadday guursanaysa xataa may si saaniya u guursato? Imika waxay ku leedahay waan guursan, waan qudbasiraysta. Adduunyadan imika la joogo 2025 ee nimankii caadiga ay maaragtay loo guursaday waxaa samaynayaan, sidee bay ku aamintaa inay raxuno TikTok joogo oo naag xun oo weliba qashina ay bartay? Naagtan Xubi lagu leeyahay waa naagtii meelaha bahalkeeda ka raadinaysay ee baafinaysay, laakaasaan ku kaajo malaa igaga dhacay mee naagtii lahayd taasaa soo bartay. Marka anuu gabadha waxaan odhan lahaa nabaaya kuma hayso, duruufuna kuma hayso, doqoniimaa ku haysee, albaabkaaga soo xidhayaan marka ku hadhayna lagaa qaadanin oo nin dambe albaabkaa ka furin.
Maxaa tiri? Mabaalkii baa ka lumay?
Haa, Xubi maxay ku soo shaacbaxday? Wallaahi bilaahi bahalkeeday raadinaysa wallaahi. Oo duruufaha magaajiyaha raad ba hayo walaal. Duruufta horta maxaa la yidhahdaa? Micnaheedu waxay duruufta.
Qof dhibaataysan, nin ilaa intaa soo dhoofay oo intaa caawinayay, laga yaabo inuu de kuli waan aamintay, tiri waan isguursanaynaa. Waxa
Oo muxuu ku caawiyey?
Waxa uu caawiyey.
Umay kartaasyada tagto.
Ya.
Oo giftiga soo tale lacagti wuu ii ballan, waxay tidhi lacagtii wuu ii ballan qaaday, wax yaro faraguudkoodana wuu ii siiyey, intii badnaydna wuu ii ballan qaado. Mabuu siininba gabadhan waxba. Muxuu siiyey? Ma 10,000 oo euro siiyey mise 20,000 oo euro? Maxay tahay 1000 ama 500? Intaaba kartaasyada way siin lahaayeen.
Anigu waxaan aaminsanay
Waxaa caawimo la yidhahdaa, waxaa soo quudheed baa la yidhahdaa waxaasoo kale in adeer ma fahantay? Caruurteediina ha raadsataan odhan lahaa anigu. Nin dambe oo TikTok joogiyo ku kala toona albaabkaa ka furin baan odhan lahaa. Ila balaayo ma qabtay, guri albaabkeeda soo xidhato. Acuudu billah, maalin walba oohin wuu i gaaday, heblaaya ii soo dirtay, kamarad buu iga duubay. Midda kale hudheel baabuu joogay, ma kamarad buu ilaa Maraykanka ka soo qaatay? Walaa raggan dhagartooda naagahan ma fahmi karaan miya? Ilaa iyo goorma la waaninaya?
Anigu walaa ninkan dhaliilaya. Anigu ninka intuu ilaa halkaa soo dhoofay, hadduu doonayo naagu qaqaawiyo wax ka duduubo, waa caddaanka u tago. Ninka intuu halkaa soo dhoofay ilaa halkaa soo intaa guursaday ee waxaas kharash ka baxeen, intuu kamarad duduubay, weliba qof dumar iyadoo kala u dira, ninkaas mixiyo waa nin baa adaan ku dhibay.
Horta wuxuu maaragtay intaasoo dhan diyaaradda ugu soo raacay inuu gabadhaa hagardaameeyo. Nin Soomaali Faarax khasaare arag xun oo luusara, naag caddaani waxba kuma falayso, kamaradna kama duubi karo. Car masaga kamarad gabadh caddaana ka duubi karo ugu hanjabi karaa? No, ma ku dhaco. Xaliima uu bahdilay oo loo bahdilay oo baaba'saday oo qalbada lagaga kaajay oo miskiinada oo isdifaaci karin oo luuqadaan barana cantarabaqasho halkaa fadhida oo hinunka adag buu og yahay. Ma iyagaa naag caddaana u tegi karo sharciga la tiigsanaysa oo wax baratay? No, nimankan waxay ku momeen hablaha Soomaaliyeed dhibaatooyintooda, waanay ku nafisan. Waa saykubaad nimankan, waa naarsiistayaal, ma garatay? Gabadh Soomaaliyeed buu ku nafisaya inuu dhibaateeyo, gabadh caddaana iyo gabadh cid kalaatoona uma tegayaanba. Taasaan ku ogay anigu.
Ragga Soomaaliyeed rag badan oo xun baa ku jira, kuwo wanaagsanna way jiraan, ma wada xuma. Tan labaad, maxaa la dhihi jiray, ama gabar Soomaali ha naqato ama gabar caddaana, mid inta wax laga duubo.
La shaaci kara ama la dhihi kara ma jiro, ma jiraan. Ha dhihin keliya gabdhaha Soomaaliyeed bisaa laga duubaa, may iyagaa isdhigeen. Gabadhan way dacwoon kartaa, waddan sharci ka jiray joogtaa, ninka waddan sharci iyo nidaam ka jiruu joogaa, ma aha Soomaaliya oo qabiil ka jiro oo oda dhaqameed uu ka jira maaha. Horta taa halkaa dhig. Tan labaad, gabadhan kaamirada markaan kaaga sheekeeyo arrintaa wax badan aan ka ana xalay waan dhegeysanaya gabadha. Markii uu hadlane, haddii aad qof wax badan fahansan aad tahay, hadallada qofka wax badan baad ka baxsan kartaa. Gabadhan kaamirooyinka laga duubay ma aha kaamirad meel la dhigtay, waa kaamiradaha lagu xiro meelaha ganacsiga amba albaabada lagu xirto. Hoteelka ayuu ku xirtay, taleefankiisu ku rajiistaraysan yahay. Gabadha wax kasta oo ka duuba taleefankiisu hadhow ka helayaa, shaqo kastoo la qabto isagana madaxiisa ayuu jarayaa. Waxba problem male, saas waa caadi, qof kastaa samayn karta. Ko gabadhan waa la mushimay, waxaa mushintay Xubi Qaali. Waxaa jira, haddii aad og tihiin dadkiina social media ka hadla, dad ka qaraabta waxaas oo ay ugu horeysa gabar joogta Nairobi, waad xasuusataa, la dhihi jiray magaceeda uga maqan yahay, oo uu guursan jiray yarkii fanaanka ahaa ee reer Hargeysa, magaceeda muxuu ahaa, Heblay Bajaaj ayaa jirtay. Dad madax ah ayay filimo ka duubtay, gabdho ayay filimo ka duubtay oo laba ah oo raaxaysanayaan oo ayaga wax iska dayaya. Ilaah baan ka magan galnay. Rakaataa la dhihi jiray. Gabadhaas waxay ka lacagaysatay dadka inay rakaata ku haysato. Dad badan oo xildhibaanaha waxaa jiray lacag ka qaadan jirtay, mushaar ay ka qaadan jirtay oo ay dhihi jirtay, haye ma soo dhigayaa mase waad ii soo diraysaa Xubbi. Marka waxaa jirtay gabadhan saaxiibay ahaayeen ninkan, iyadaa ku mushintay, iyadaa wacday, waxay ninkan la soo shaqaysay, waxay tiri gabadhaas video waa inaan ka soo duubtaa, waa inaan rakaato ku qabsanaa. Okay, maxaa la sameeyey marka? Xubbi gabadhay soo wacday, waxay tiri wiilkaas baa igu kaa heesto, inaan ku baraan doonayaa, nambarkaaga ma soo siin karaa? Soo sii. Xubbi nambarkaa la soo siiyey gabadhi. Haye, halkaasaa mataqaanaa laba oo libaaxoo lasku diraa loo diray. Warheedhe, gabadhan Yurubay joogtaa, lacagna way heli kartaa, shaqana way heli kartaa, wayna shaqaysan kartaa haddii aysan caag aysan ahayn amba se aysan habaarnayn. Markii qof habaaranaa jiro oo waalidkiisa uusan u duceyn, ma fahamta? Haddii waalidka xaggiisa la habaar uu ka haysto, mar kasta boholay ku dhacaysa, mar ilmaha laga qaato, mar filan laga duubo, mar la xoogo. Qofka sidiisaba, nin iyo naag wax kasta uu yahay, haddii uu habaar waalid qabo ma liibaanayo. Taas aniga iga qor. Gabadhan arrinkeedaba caadiga markaan usoo laabto, waa la mushimay, waxaa mushimay Xubi Qaali. Nadaamaa rabaa in laga samaysto, lacag baa rabaa in laga qaato. Gabadhaana wax uma haysata, ayadaa afka iyo gacanta isla gafaysa, ma garatay? Marka ninkana hadda waa la hayaa, systemkiisa dhammaan hala waan maqlaya Daara Adas xulkiisa magaciisa waa la helay. Isla markii taleefonkii ay ka haysay uu ka tuuray, systemku uu ka saaray. Markii dambe inkastoo oo sawir laga qaaday ee screenshot laga haysto gabadhan, alcamuum Xubi Qaale mushinta mushin waaye lasoo abaabulay. Ninkan qarashka waa laga soo bixiyey inuu diyaarad raaco, halkaasna wax laysla ogaa waay. Xubiqaali coday ka haysaa gabadhan, weliba ay leeyaysay codkayga daayiro igala hadal iyo codka iga soo qarxinin. In sis lacag laga sameeyaa la rabaa, mana soconayso oo iyada laftirkeeda way dacweyn karta. Ninkan xilligu waddanka waa loogayaa Germany, document diyaaradda soo raaca la heli karaa, wax kastaa la heli karaa. Horta tan ah in barnaamijkan gabadhan ama haddii aysan lacag ahayn, waxaa dhici karta gabadhan iyo Xubbi inay isku dhaceen oo la rabo in laga in mataqaanaa ay Xubbi ay gabadhan ay rakaato ku qabsato. Hadda kahor waad ogtaa umaleyna Xubbi waxay dhihi jirtay Daar Cali soo rakaato igu haysto, waxbuu iga hayaa, waxbaan ka hayaa. Marka rakaataa laga yaabaa inay tahay marka.
Marka Xubi Daahir Cali soo ugu shaqeynaysa rakaata ugu qabatay.
No, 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 no.
Xubi qol dhegeyso horta, dhegeysadee.
Xubbi